Shirkadda agabka ciyaaraha ee A to Z Sports House ayaa maanta soo bandhigtay funaanadaha min iyo marti ee xulka qaranka Soomaaliya. A to Z oo sanadkii labaad sameysay naqshada maaliyadaha xulka qaranka ayaa sanadkan wax badan ka bedeshay qaabka ay funaanada mininka ama homeka, waxayna soo bandhigtay maaliyadda ka samaysan buluuga cirka iyo cadaan isku jira, iyadoo maaliyadda awayga ay noqon doonto mid cadaana. Shirkadda A to Z Sports oo bedel leh naqshada funaanadaha ay ku ciyaaraan kooxaha ka dhisan heerarka kala duwan ee horyaalka dalka. Madaxa suuqgeynta shirkadda Sharmaarke ayaa ka warbixiyey soo bandhigista maaliyadda ay xidhan doonaan xulka qaranka Soomaaliya, waxaana ugu horeyn doonaa xulka 17 jirada ee Soomaaliya.
Taariikhda maanta 12-ka Augosto 2021, waxaan halkan kusoo bandhigaynaa, sida boorka ka arkaysaanba iga dambeeya, maaliyadda cusub ee qaranka ay ku ciyaari doonaan fasal ciyaareedka soo socda. Ayuu kambaniga waqti badan geliyey, dhisaynkii hore wax badan ka bedelay xagga tayada, qualitygiisa, marada iyo dunteedaba. Kambaniga ugu horeeyey ee laga furay geegii Soomaaliyeed, asagoo ku dhawaad 10 sano ku dhawaad ah ka shaqeynaya fieldiga isboortiga, wax badana ka bedelay isbedelada isboortiga isbedelaya sanadihii ugu dambeeyna. Waxaan ka helnay qeybaan ka hayn, waana ku faraxsannahay inaan weli aan u shaqeynayno. Kambanigana yoolkiisa waxaa waaye inuu baahidaha isboortiga ka jira dalkeena uu sare u qaado. Sanadihii ugu dambeeyey maaliyadda uu ku dheelayay wax badana laga bedelay, sidaa wada arkaysaanba, bilicdiisa, quality-ga dharka ahaan wax badana laga bedelay. Waana ku faraxsannahay anaga ahaan inaan ka shaqeynay isboortigii iyo sare u qaadistiisa. Agabka isboortiga fanaanad iyo kuma eka oo lagu dheelayo match keliya lagu dheelayo kuma eka. Kambaniga waxyaaba badan oo nashqadeeyey waxaa ka mid ah in agabkii trainingka, fanaanadihii warm upka lagu sameynayay, hotel dresskii safar ay galayaan qaranka, hotel dresska waxay hotelka ku joogayeen fanaanadaha loo dhisan gareeyey ay hadda xulka ay hadda gacantooda ku haystaan. Track suit jira ayagana loo dhisan gareeyey oo asagana bilicdiisa wax badan laga bedelay. Isboortigana waa bad, waxaa waaye wax badan everythingkii oo isboortigaas ku saabsanay oo xulka qaranka u baahnaa lahayna kambanigu waxaa waaye waa ka shaqeeyey wuuna diyaariyey. Nashqada iyo wax ka bedelidda dharka kambaniga asaas ka lahay, xiriirkana tala iyo aragtiyu ku lahay. Waqti badan ayna qaadatay inuu kambaniga soo saaro maradii ugu habbooneed oo gashan lahaa qarankeena. Qarankana waxaa waaye waa wax anaga dhanna matala oo wax shakhsiyaad gooniya matala maaha, anagana waana matalaa. Inaan anaga naftikeena magac ahaan nooma fiicna inaan wax xun aan qarankeena u gelino, wax dunida dhan ay ka maseeri doonto. Markii safarada dheelaya geemimka inaan u sameynan ku shaqeynay, waqti badan aan gelinay. Ku dhawaad adiga waxaan nagu qaadatay inaan ka shaqeyno soo saaridda maradii ugu habbooneed qaranka ilaa 3 months iyo 4 months, 4 bil ilaa 5 bil camal waa nagu qaadatay ka shaqeynta iyo ilaan factory markii lasoo sameynayay dhiseyno badanaa lasoo diray, wax badan aan ka bedelnay, mid ugu habboon aan qaadanay as company ahaan.